Waxaynu u baahannahay inaynu ahdaafteena ku darro ama hiigsigeena ku darro inaan sare u qaadno taranta bulshada ama taranta dadka. Waxaan u malaynayaa doodaas marar badan baan ka hadlay, laakiin waa arrin aada muhiim ah. Maantay Puntland waa 3 milyan iyo googo populationkeeda figures lagu shaqeeyo. 2040, wasiir, waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Wasaaradda haweenkuna waa joogtaa, waan u malaynayaa in haweenkana la qanciyo in laga shaqeeyo 2040-ka in 8 milyan, 10 milyan aan gaarna haddii lahayd, si aan ugu xisaabtano 2050 in dadkeenu ay gaaraan isku filaansho, shaqaalaha iyo dadka waxbaranaya inay dalkan u shaqeeyaan, u adeegaan. Soomaaliyana federaalnimadan hoggaan ugu ahayn, dimuqraadiyadii baan hoggaan ugu ahayn, inaynu kobaca dadkana hoggaan ugu noqon haddii lahayn. Aad iyo aad baa mahadsantihin.